Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Chefchaouen, waana magaalada ugu buluugsan adduunka. Waxayna ku taalaa buurta waqooyida dalka Morocco. Waxaana yaab leh sida derbiyada, jidadka iyo xataa jaranjarooyinka oo dhan loo rinjeeyey buluug. Laakiin maxaa ka dambeeyey buluugan? Magaaladana ku soo socon doonaa maanta se u fahmo sirta ka dhigtay magaalada ugu buluugsan adduunka. Laakiin sheekada intaa bilaawin, hadda waxaan idhihi lahay waxaan joognaa 55,000 subscribe ka badanaan joognaa. Mar dhow insha Allah waa ku dhownahay 100,000. Balan waxaan iga qaadaa insha Allah, balantaan haddii samayn kara xataa ma ogi, laakiin haddii 100,000 gaarno insha Allah mar dhow Muqdisho u soo socdaa. Dadkeygii isla farxina insha Allah. Muqdisho 25 sano ka hor ay ugu dambeysay. Haye, 100,000 insha Allah aan isla gaarno, waa isla farxaynaa, waa is arkaynaa shacabkeygii Muqdisho, Soomaaliya. Magaalada Chefchaouen saa u gaarno buuro badan inaan dhex marno ahay, aad iyo aadayna u qurux badnaayeen. Meeshaa joogo waa la yaabi doontiin wallahi, meel uu aad iyo aad u qurux badan. Magaalkan waxaa la dhahaa Chefchaouen. Hore ma maqasheen magaalada buluuga ah? Magaalkan kulli buluug waaye. Chefchaouen waxay ku taalaa Morocco, Almaqrib. Waxay ka dheer, waxay ka fog tahayne magaalada Tanja, adiga 2 saac, 2 saacad camal aan soo wadnay. Waatana magaalka Chefchaouen, magaalada buluuga. Aan maanta bara doonaa quraxdeeda, arkeenaa taariikhdeeda iyo cuntadooda ay cunaan. Waa bara doonaa magaal cusub waaye. Kusoo dhawaada, like iyo subscribe. Aan bilowno. Gurigan aan hadda joogo waxaa waaye guri oo Airbnb aan ka helay, guri aad u qurux badan oo special ah waaye. Mini house aa la dhahaa. Waa yaab badan yahay. Afar dabaq waaye. Dabaq walbo wuxuu leeyahay qolka fadhiga, qolka jiifka, suuliga iyo jikada. Haddaan itusi doonaa. Kooga horta meesha ugu koraad waxaa waa meesha ugu sareeya meeshan waaye. Saa ujeediin, aad meeshaan iska fadhiisanaysaa, shaahigaa iska cabaysaa. Adiga casirnimadaada meeshaan iska qaadan kartaa shaahigaaga. Shaah oo Moroccan, shaah ma dhahan xataa, ataay wax la dhahay qabaan oo aad u macaan ah, nacnac uu ku jira oo leeyahay. Hadda marka hoosaan nii dejiyo, laakiin inta imaanaynaa qolka fadhiga. Fiiri, qol fadhi aad u qurux badan yah, raaxo mujeedeen. Magaalkan wax walbo buluug waaye. Magaalada buluug aa la dhahaa. Laba magaalaa jiro, magaaladan Chefchaouen iyo magaal kale oo Yurub ku taalo oo waxaa la dhahaa Santorini. Waxay ku taalaa Greekland, Greece. Hadda fadhiga inta waaye, TV inta ku yaalo mujeedeen. Okay, bas dabaqan dhan waxaa waaye fadhiga. Hadda hoos haddii u degno, hadda waxaan imaanay kushiinkii ama jikada. Fiiriya, mujeediin, jikada saan waaye. Faranjeerkaaga intuu kugu yaalaa. Jikadii waa tanaa, suuligii waa kanaa, mujeediin. Aawe meesha lagu qabaysana? Aawe? Bismillah, waa kana qabayskii. Qabayska fiiriya meesha, shawarka dhan waa meesha. Meel aad u yar waaye, laakiin wax walba u baahan tahay waa helaysaa. Jikada camal wax walba, saxmadaada. Oy, war guriga ha jajabinaniyo. Guriga dhan saan waaye, meel walba yar meesheeda keligeeda leedahay. Hadda hoosaan usii degno qolka jiifka. Allah, fiiriya quraxdan, fiiriya quraxdan. Mukayif oo leeyahay, qaboob, maasha Allah. Qolka aad u qaboob badan yahay, maasha Allah. Bas hadda hoosaa sii degaynaa. Qolka waa xiranaa, qaboob inuu ii ahaadaa rabaa.
Waa kana meeshan waa guriga, albaabkii wuxuu ku yaalaa gurigan Chefchaouen dhexdeeda, meel oo cajiib ah, waa cajiib magaaladan. Hadda ku warwareegaynaa, waa soo baranaynaa. Hadda guriga waa aragteen, gurigan Airbnb oo yaalaa. Adiga waxaa umaleynaa $80 camal oo umaleynaa halkii habeen, laakiin wallahi wuu istaahilaa. Guriga dhan soo u yar yahay la fiiriye, hani tusi horta. Waa kana halahaas le, waa korkaa, waa kaa mujadid, halaha saa u yar waay, mini house aan lahaa. Magaalada Chefchaouen waxaa la dhisay 1471-gii, waxaana dhisay Mawlaaye Cali ibn Rashid koo la dhaho. Waqtigaasna waxaa jiray Andalus, muslimiintooda waa la soo buri jiray, meelo badanay aadeen. Marka Turkiya aadeen, beledo badan aadeen, kuwana intay imaadeen. Marka magaalkan u dhisay soo muslimiinta Andalus, dadkii adig Spain joogeen, muslimiinta waqtigaas Andalus se inta u dadegaan. Waqtigaas kadib magaalkan dhan wuxuu caan ku noqotay guryahooda oo baluuga ah. Dadka way cajabisay, dalxiis badana imaadeen. Marka dadka waxay is dhaheen, saan aan ku wadno guryaheena dhanne baluug aan ka dhigano. Waqtigaas kadib ilaa hadda magaalkan baluug waaye, saa u jeediin guryaha. Horta information waa badan waa raadiyey, magaalkan muxuu baluug u yahay. Historiga dad badan waxay dhaheen magaaladan muslimiin bas ma degneen, waxaa degnaayeen dad oo yahuud. Xataa yahuudaas dadkii aan nii sheegay waaye, Andalus muslimiinta kasoo ordeen, xataa yahuuda joogeen intay usoo ordeen. Yahuudaas guryaha baluug ay ka dhigeen lianno waxay isdhahayeen samada camal baluugnimadeeda aan guryaheena baluugnimada ka dhigeynaa. Dad saasay aaminsan yihiin. Dad kalena waxay aaminsan yihiin qof gurigiisa buluugoo ka dhigay, qof kalaa kasii dhigay. Waxay arkeen dalxiisnimada inuu sheekada u fiicnaatay, kulligooda buluugay ka dhigeen. Hadda wax aan leeyahay maxaa mataqaaniin meeloo intaa jirto haddaan tusinaa. Dadka badankooda guryahooda buluugay ka dhigteen, waxay isdhaheen adiga magaalka Chefchaouen waaye, buluug aan ka dhigano dalxiiska iyo waxaas. Laakiin dad kale shaqa la'aan ah, yacni shaqa ma haystaan, shaqa inay iska samaystaan ay rabaan. Ninkan camal inta fadhiyo meeshaanuu samaystay, wuxuu samaystay qalbigan meeshaan saan ka dhigtay musawir. Qofkii raba inuu qaato lacagtiisu dhiibaa 5 dirham. Cafwan, majede meeshaan ninkan intuu iska fadhiistay, adiga halkaas fadhiisanaysa, musawira qaadanaysaa, lacagtaada dhiibaysaa, 5 dirham waaye. في طريق هنا في. شكرا جزيلا. جميل هذا المكان، هذا مكانك أنت؟ ما شاء الله، وأنت ساكن هنا؟ بارك الله فيك، شكرا، السلام عليكم. Marka meeshaan habaystay mujeda gurigiisa intuu degan yahay, meeshaan habaystay, waxaanu ku gadgada uu gadi karo bas business fiican waay. Dadka Chefchaouen badankooda saanay sameeyeen. Dadka shaqa rabaan iska helaan, inay iska helaan meelahan iska samaysanayaan. Adiga waxaa u malaysaa meel oo caadi masawir iskaga qaadan la, meel walba oo qurax ah dadaa leh. Hadda intee kasoo baxay dad ujeeda, jid walba qofaa joogo, waxaa la sameynayaa. Guryahoos u qurax badan yihiin, fiiri meesha camal gabadha ku samaysata naagtaas. أصور الديكور. عفوا يا مدام، شكرا، يرحم الوالدين. شكرا. لا لا، معذورين مجدين. هاي مصورنا إلى هذا، لكن meeshaan haddii masawirka qaadaysid lacagteeda isii, yani lacagteeda isii maaha xataa oo xoog maahan, waxa oo waxaa waaye miskiinnimo, yani haddii oo nacaawinaysid nacaawi waaye. Marka waa iska shaqaysanayan. Laakiin hal business xun aan arkay, ilmahooda xataa ilmaha 8 jirka shaqo raba inuu helo. Marka meelahana uu arkaa wuxuu ku dhaha kaalay, meel walbaan ku tusina, aan ku wareejiyo. Marka ilmahaas waa daba kicaysaa, waa ku wareejinayaan, waa ku soconayaan, waa kugu dhadhagayaan xataa. Markii dambena wax yar lay kaa qaadanayaan. Laakiin qofkii raba saas inuu sameeyo, ilmahaas iska caawina, waa fiican tahay, ma xumo. Marka waa arkaynaa wiilasha hadda, haddii oo arki karno wiil oona caawinayo meeshaan ugu warwareejinayo, waxay ku dhahayaan meelaha ugu muhiimsan aan ku tusinaynaa. Adigoo haddii iska warwareegtid waad arkaysa wax walba. Marka shacabka xaafadan dhan kulli dalxiisa ku nool yihiin.
Wax kale ma jiro, kulli dalxiis. Meel walba aa wareegsatid dalxiis waay. Ujeedaa dukaanka camal wixiisu iska furtay, koobabka Shefshawn le. Maxaa kale he? Barfuuno meeshaan, maasha Allah. Shefshawnna qofkii imaanayo inuu isdiyaariyo waayo, kabihiisa inuu soo gashto, jaranjaro kor, jaranjaro hoos, jaranjaro kor. Waa magaalo oo jabal ku yaalaano, buur waaye. Marka buurtaas laysku diyaariyo waaye. Hadda korkaas fiiriya, meesha hataa waa la samaystay. Dadkan guryahan degan yihiin. Waa kana kursigan iska samaysteen. غني لي، غني لي.
واحد، جوج، ثلاثة.
الله، فلسطين. أنت شو تسوي؟ تشتغل ولا؟
بيدرس.
تدرس؟
بيدرس.
ما شاء الله عليك.
وبيشطح ال dance.
ما شاء الله. من وين جبت الماي؟
السقاية.
في هنايا. ما شاء الله، شكرا جزيلا. بكم سعرها؟
درهمان.
درهمان، رخيص.
رخيص جدا.
يلا واحد.
في متناول الجميع.
نعم، ما شاء الله. قال طازج. مرحبا فيك. Fiir, fiir, oranjiga laga soo bixinaa, ما شاء الله. Oranjigan waxaa waaye fresh waay, fresh aa lagu sameynaa hortaada.
10 دراهم.
10 دراهم، $1 waay, دولار، $1 le. شفشاون مشهورة بالبرتقال ولا إيش؟
لا، بركان مشهورة بالبركان.
أريد أن أجلس مكانا، وين أجلس؟ Hadda bahasha ay soo siiyeen aan tijaabina. Qaado ma lagu cuno, wax ma lagu cuno. Bismillah. Waxyaabay leedahay weligay wax sacan ma tijaabin. Bur miyaa? Bur ma ahan. Wallahi way fiicneed. Casiir burtuqaal inaan soo gato. Casiirka iska cabtid. Jawi mujidi meeshan. Biyahan waa meesha biyaha soo degaya. Morocco waxaan ku jeclaaday beled aad iyo aad ammaan u ah waay. Ammaan ay leedahay, shacabkane asiga ammaan ku siinayo, ma lagu qashqashaadayo. Luqadda Carabi adsiib haddii taqaanid. Hadda dhow ninkaas waa aragteen oo hadda oo idhahay ha iduubin, wuxuu ii maleeyey Imaaraat ama Sacuudi u idhahay.
أكلة الفقراء.
هذه شو اسمها؟
أكلة الفقراء، ممنوع تصور.
لا حبيبي، سامحنا. أنا من الصومال.
فلفل حر.
من الصومال.
لا.
أهلا الأخوة الصوماليين.
خلاص، تمام.
من الصومال.
نعم.
صور معايا، ماشي مشكل، ما تقولش غير إمارات.
هذا اللي أهلنا في الصومال.
صومال.
لا.
لا.
قلت الصومال صوروا.
شكرا. Markaasuu idahay tikimaade Soomaaliya dheh, Soomaaliya tikimaade waa duubi kartaa idheh. Yani subxaan Allah, Marokaanta Soomaalida inay jecel yihiin taasoo ku tusinaysaa. Carabta kale oo maalqaweynta, Carabta kale oo politic iyo wax ku jiraan, politic ahaan isnacban yihiin. Siiba Marokaanta Falastiin ay jecel yihiin. Marka duwal yani dowladayaasha kale oo Falastiin caawinaynin ama oo Israa'iil jecel yihiin, waxaas politic camal way u naceen. Laakiin Soomaalida waxay ogyihiin shacab fiican waaye, xukuumad fiican ay leedahay, sumcaddeenna way fiican tahay, alxamdulilah. Anagana meel walba aadno sumcaddeenna inaan si fiicnayno waaye. Dadka Soomaalida yani dad fiican inay yihiin, dhaqankeena fiican inaan tusino waaye. Ana saasa isku daya, meel walba aado Soomaaliya ahay, proud waa ku faraxsanahay Soomaalinimadeed, dadkana waa tusinaa dhaqankeena inuu fiican yahay. Hadda dhinacaas aa ujeediin waaye Shefshawn Old Town. Dhinaca dhan hadda ujeeda albaab camal, ujeeda albaab adoo kusoo bixist camal waaye. Banaanka meesha jabalada u socnaa. Marka maadaama ay jabalo ku taalane, meeshaan waxaa jiro biyo dhac camal. Biyo dhac maahane, biyo qabow oo kor kasoo degaya jabalka oo la cabo, oo aad u qurux badan, meelaha layska fadhiisto. Marka meelaha meel aan fadhiista hadda raadina. Raashinkan dad walbo aa cuni karaan, laanno lacagtiisa rakhiis waaye, qaali maahan. Ujeedi meeshaas, fiiriya, fiiriya meeshaas hoostaas dhan, maasha Allah. Waa kana maadaama dalxiisneh meel walbo Dalxiisayaasha wax loo gadgadaya, dadka waa iska shaqaysanaya, masaakiin waa wallahi, dad aad u fiican waay, dhaqan fiican. Dadka magaaladan degan waxay ku dhow yihiin 46,000 qof aa magaalkan degan. Badankoodana waxaa waaye kulligooda dad Marookaan, dad jabali ah. Magaaladan maadaama oo jabal jabal oo buur ku taalo, waxaa waayena dad oo diintooda aad u haystaan, diinta Islaamka, muslimiin oo saas u haystaan waa maasha Allah. Morocco meelo badan oo waxaa jiro oo diidka adiga caadi waa isfurfureen, dad gabdhahooda surwaale iyo waxaas meeshaa ma jiro waxaas. Gabdho oo xijaab la'aan xataa ma arkaysid kulligooda, maasha Allah. Masaajida meel walba ku arkaysaa, dadkooda waa asturan yihiin, gabdhahooda waa asturan yihiin. Xataa dhaqankooda aad u fiican yahay, dhaqan diinta. Markay ku maqlaan muslim inaad tahay waa kusoo dhaweynayaan. Xataa dhallinyaradooda ma maqlin dhalinyaro oo hadal xun ku hadlaayo oo saqajaannimo waxaas camal mala arkin. Aniga wax yar inaa meesha ku dhum aan bilaabay, laakiin yaa rabin inuu magaalkan quruxda badan saan inuu ugu dhumo. Waaba jeclaahayba inaa meeshan ku dhuntid. Magaal aad u degan waaye, shacabkeeda degan wallaahi, qurux qurux qurux. Dadka waxay u imaadaan meeshan Instagram masawir inay ka qaataan bas iyo TikTok alaabteeda. Maasha Allah, mukulaashaan fiiriye, mukulaalaha meeshan ka buuxa. Oo wallahi meeshan la iskaaga soo soconaysaa, jaranjarooyina ka buuxo, waa iska warwareegaysaa. Waa ka waa iska degan yihiin dadka. Annagan dalxiisa umaanayna meeshaan, maalin walba meeshaan ay arkaan nadaafaddaa la yaaba. Laakiin maasha Allah, hadda waxaan qashin ma ahan, waa la dhiswayaa, dhisme iyo waxaasaa socoto, laakiin wax walbo waa buluug, masawir camal waxaa waye frame intaa ka soconaa. Magaalo kale aan hadda nay tusinaa oo la dhaho Santorini. Magaalkaas wuxuu ku yaalaa Yurub, Greece ku yaalaa. Marka magaaladaas ee caan ku tahay. Akhi.
العيون.
ها؟
موريتاني.
لا، أنا لا، من الصومال.
الصومال، واخا، مرحبا بك.
أهلا وسهلا أخي، تشرفنا، شكرا. Marka ma aragtay ninka hadda waa iska kay salaam Mauritania u malaynaya, laakiin Soomaali ah markii dhahay dadka waa aragtay, waa iska farxaan. Waa kana magaalka meel walba u wareegtid waa baluug, qurux qurux aad ah. Marka magaalka Santorini caani ku noqotay, waa dadka meeshaasay aadaan, laakiin dadkii arkaan Chefchaouen, wallahi magaalkaas waa iska ilaawaan. Santorini bas waxay ugu duwan tahay Chefchaouen jabalada ku taalaa, bad iyo waxaas ma ku dhowo, laakiin magaalada Santorini badday ku dhow tahay. Meeshaasne ayaga dhaqankooda waxaa waaye dameer iyo waxaas isticmaalaan. Dadkii dameeraa la sasaaraa, koraa la koray korkoraan. Laakiin hadda waxaa imaaday meesha uu saaxada, meesha saaxada ugu weyn Chefchaouen. Fiirsa u taala, maasha Allah, quruxda fiiri, meesha la dhex fadhiisto waay inta meelahan badanka, maadaama ee jabal meeshaas ku yaalo, biyaha iyo waxaasa soo dego. Meesha hadda biyo ma leh, laakiin meelo badankooda biyo la leeyihiin. Laakiin ka fiiri meesha quraxdan la fiiriye, fiiriye asxaabta meesha, subxaan Allah, wallahi waa cajiib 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 cajiib. Intaa galaysaa fiiri, wax walba waa baluug. Akhyaarta, waxaan soo xasuustay wallaahi, aniga hooyo waxay ka imaaday xaafad la dhaho Xamarweyne. Xamarweyne jidadkeeda saa camal waa xir. Jidadkan waxay soo xasuusinaysaa jidadka Xamarweyne. Laakiin Xamarweyne aniga waxaan xasuustaa adiga 1999-kii kasoo baxnay mar hore. Waxaan xasuustaa guryo ley jajaban, guryo xaafadda jajaban, laakiin Xamarweyne waa ogahay saan camal waa loo qurxi kari. Madow buluug ka dhig maa dhaha, buluug inaa ka dhigna ma rabno, laakiin Xamarweyne taariikhay leedahay. Xamarweyne ka badanaa jiro meelo badan oo taariikh leh oo qurux badan, laakiin beledkeena ammaan inaa ka dhigno, meelahaas habaysano. Dadkan waa ujeediin, meel yaray arkeen waa iska habaysteen. Wallaahi magaalka meeshuu ku yaal waa fog yahay, jabaladu ku yaalaa, laakiin quruxday u sameeyeen. Haddana dadka dhaqankooda, dhaqanka waxaa la dhahay ma la dhahay miyaa ma oge. Dalxiis haddii aragtiin soo dhoweeya, dhaqan fiican tusiya, adigaa waa ku farxis meeshaan. Marka السلام عليكم، سامحني ما سمعتك. من الصومال. نعم حبيبي والله تشرفنا حبيبي والله، أهل المغرب السلام عليكم. Kaasaan sheegay waay waa isu dhaweynayeen hadda dadka. Maasha Allah, wallahi dadka farxaday ku gelinayaan, waa iska ka salaamayaan, inay kula hadlaan ay rabaan, inay ku babartaan ay rabaan. Waa kana jidkaan aan xasuustaa, jidkayga waa jidkaa degnayn. Marka saanii sheegaya wallahi dhallinyaradee, akhyaarteena, dadkii daawanaya dhan, walaalaheen, walaalayaashii, beledkeena inaan qurxino waay. Beledkeena wax fiicana kasoo bixi karo, laakiin shukran saamixuuna. Marka waxii beledka qurxinayo oo dadkii soo dhaweynayo waxaa waaye dadka ammaan ku siinayo beledka, ammaan inaad dareentid. Meeshaan ma dareemin xataa hal mar inaa kaamarada ama wax leega xadi karo. Spain baa haddii ijaaratid oo alaab ugu tagtid waa lagaa jijibina, alaabta lagaa xadaa. Meeshaan qofku la hadli kara ma jiro, laanno qaanuunka aad iyo aad u xoog badan yahay meeshaan. Qofkii qof dhibo saas waa, qofkii wax xado xabsiyaa la gelinaa. Maalintii labaad waxaan aadnay meel aad iyo aad u qurux badan oo ayadana jabalada ku taalo. Kaalay ila arka. Meel oo waxaa laiga sheekeeyey oo Chefchaouen banaankeeda ku taalo, adiga nus saac camal waaye, jabalada dhexdeeda la galaa, aad ay u qurux badan tahay. Marka Chefchaouen inaa inta aad u dhex galin kowgii meeshaana soo fiirinaynaa. Baabuur la'aant meeshaa dhib waa wallah. Marka baabuurkaana iska haystaa oo iska yar aan ijaartay, halkii maalin waxaa waaya umaleynaa 150, maya 150 aan dhihi, $15 ilaa $20. Ha, maalintii $20 baabuurka inta. Marka nus saacad jabaladaan dhex galaynaa, meel oo biyo dhac waaye, biyo dhacaasa soo fiirinaynaa. Kaalay nala socda. Wallahi maanta socod badan aan soo soconay, meeshaan waa loo soo dadaalay, socod badan adiga nus saac ka badan jabalada dhexdooda aan soo galay. Dhammaadkani waa kana fiiriya meeshaan quruxda badan, kaligeena private camal waaya. Ujeediin kursiyaashaan ay dadka dhiganayaan, shaahiga oo marokaankana waa kana, ataay ay dhahaan, aad macaan macaan waa shaahigan, aad uu macaan yahay. Meeshaanna wax yar kadib aan ku boodi doona, waan ii tusi doonaa insha Allah. Hadda biyahan maasha Allah aa ujeedin, fiiriya jabalka korow ka soo degaa, aad iyo aad oo nadiif u yahay, macaan u yahay. Haddana meeshaan ku booda, fiiriya, bismillah. Saas baa loo boodaya. Haye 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 haye. Biyaha laakiin biyaha oo jabalka soo dega waaye, marka qaboob iyo macaan, waa iska cabi kartaa, waa ku dabaalanaysaa, waana cabaysaa, wax ka fiican ma jiro. Meeshaan waxaa ku jeclaaday masaajidada ka buuxo, maasha Allah. Masaajidada war 100 mitir ama 50 mitirba wax yar haddii socotid masaajid arkaysaa, wax yar haddii sii socotid masaajid kale arkaysaa. Aaday u qurux badan tahay maasha Allah. Aadaanka maqribkane. Subax wanaagsan. Hadda maalintii labaad waaye, wax yar ka horaan soo kacnay, hadda quraacaan raadsanaynaa marka. Laakiin meeshan waxaa iga cajabiyey xaafadahan oo luuqluuqa ah. Meeshan fiiriye, luuqluuq kulli buluug waaye. Alaabtan fiiriye. Dadka meelahan degan xaafadda waxay dhaheen waa ognahay inaad jeceshihiin, laakiin codkiina gaabiya, laanno turist badanaa imaadaya meeshan.
Way qiiqaylinayaan, dadkana way jiifaan. Meeshan guri waaye, ka warma adiga gurigaaga inaa lagu imaado oo dalxiis dalxiis lagugu sameeyo, adigana adoo jiiftid maqlaysid dariska oo dalxiiska iska qaqaylinaya, iska buubuuqayaan. Marka taas la iska jiro waaye. Tartiiban ku hadlo, hana subax waaye, 2 saac subaxdii waaye, laakiin dadka guryahooda si u habaysteen anigii cajabiyey, maasha Allah. Haddana meelahan ha umaleynin meelo oo qadiim qadiim iyo waxaas inuu yahay oo wax jirin. Waa kana camera jirta meesha, mujedin. Qofkii qalad sameeyo waa loo jeedaa. Kaftan kaftan male dadkan. Kalarada oo meelahan oo lagu mariyo jidadka way ku gadgadaan. Qofkii rabo wuu gadan karaa, laakiin maxaa ku samaynaysaa? Xaafadda Soomaali ma buluug ka dhiganayna? Maxaa annagana kalar rabna inaan samaysano xaafad xaafadaheena ka mid ah, ama gaduud, xaafadda gaduud, xaafadda madow ma rabna, laakiin xaafadda jaallada ah saas camal inaan samaysano oo dalxiiska dhan imaada meel walba. Hadda waxaa joogaa saaxadda ugu weyn meeshaan oo Chefchaouen. Saaxadda meeshaan waaye oo dukaamanka, maqaayooyinka, wax walba intuu ku yaalaa. Meel walbana masaajid ma lagu waayo, maasha Allah, masaajid weyna intuu ku yaalo. Ujeedin masaajidkan quraacaan raadsanayni meelahan dadka waa kusoo jiijiidanayaan meesha. Marka qaalina maaha quraacdooda. Marka inta aan galno aan fiirino maqaayadan, maqaayad oo waxaa waaye quraac oo Marocano ku siinayan. Marka ninka wuuna soo dhaweeyey, wuuna soo jiitay, meeshaanaan iska galnay. Ujeedi maqaayadahooda style oo Marocana lagu sameeyey, laakiin halka waxay cajibi waxaa waaye banaanka. Fiiri meeshaan gacmaha lagu dhaqanayo, gacmaha lagu dhaqana meeshaan. Farxal lemona jiro, dhiga raashinka caraftiisa iyo waxaas iskaga bixisid. Intaa lagu tuuraa jig. Gadaashaan fiiriya, magaalka dhan intaa ka arkaysaa magaalada Chefchaouen. Jabalkan waa kaasa kor, mujeediin magaaladan jabali ku taalaa, wax walbo intaa ka arkaysaa. Maasha Allah, si u qurux badan tahay fiiriile, wallahi masawra u malaysaa. Wax walba baluug, jabalka kor waa cagaar, biyaa usoo dego magaalkan dhan. Biyo lacag la'aan waaye, biyo qaboob macaan eh. Morocco magaaladahooda kale haddii aragtid biyahooda waxaa inaa gadatid waaye, ma la cabi karo. Laakiin meeshaan meel walbo xataa jidadkooda biyaa iska shubanaysa, waa iska cabaysa, biyaha wejigaa ku dhaqaysa, qaboob waaye. Haddana quraacda ayanu tusinaynaa. Quraacda waa la soo dejiyey, quraac Moroccan waaye. Horta kowgii quraacdii waxay ku bilaabanaysaa ataay Moroccan tea waaye, shaahigan Moroccan, wallahi macaan waaye. Halaata fiiriya noola keena halahan quraacdan dhan fiiriya. Halahanna waxaa waaye $3. Meelaha camal oo saan ii sheegay biyahooda macaan ma aho, waa la iska caba, ma ogtahay? Meeshaan hata fiiriya, fiiri meeshaan biyo waaye, laakiin waxaa u malaysaa meel oo masaajid miyaa, meel si loo qurxiyo. Fiiriya biyaha waa kana, qaboob qaboob, maasha Allah. Macaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Koobkan lagu dhigaa, kuleelkan wax yar jiro, biyahan baraf mayaa isdhehe, maasha Allah, jabalku kusoo dugaya biyo oo waxaa waaye dabiici. Magaalka saanay ku nool yihiin, laakiin tubadan kaligeed waa iska samey kareen, waa iska dhaafi kareen, laakiin meeshan dhanay habeeyeen quraxda. Siqaaya, siqaayat alwaliy asayid. Marka qofaa samaystay, qofaa sameeyey liwajhi illaah, ajar suu ku qaato. Maasha Allah, magaalka saana iga cajabiyey, wax walbo ajri ka raadsanayaan, ma fahanteen? Hadda asxaabta Chefchaouen dhammaadkeedaan gaarnay, bes waaye.
Alaabteena waa wadanaa, baabuurkeen u soconaa. Jawiga kuleel waaye. Chefchaouen waxaan rajeynaa inaa wax yar nii tusiyo quraxdeeda iyo deganaanteeda. Saa u jeedin hadda meeshaan albaabka laga gala waaye. Cabdallah رايح صفي.
هلا دبر دبر عليا.
حبيبي. ها؟ شو يعني؟
الفلوس.
يعني
اعطيتك يا صاحبي. حبيبي عبد الله شكرا. اعطيك اكراميه.
يعني
فهمت عليك، شكرا.
اكرمني يكرمك.
اكرمك الله. لا العق بخشيش يقرب يعني كاس ninka baabuurka noo hayo waay ادبر علي والله dad fiican والله, laakiin baabuurka waa noo hayeen.
شكرا حبيبي، شكرا.
Ninka meelahan asaa hayno. شكرا شكرا. هو يعاوني waa kasa. لحظة على الجنب. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalka Chefchaouen nii cajabiyey, magaalada ugu buluugsan adduunka. I caawiyana mardhow inaa 100,000 gaaro insha Allah. Aadan umahadsantihiin, muuqaalo kale iga suga. Asalaamu calaykum.